Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey waxay kale oo booqdeen maanta biyo xidheen aad u weyn oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Carta. Ugu horrayn waxaa halkaasi warbixin ka siiyey wafdiga guddoomiyaha gobolka Carta Cabdilaahi Dharaar oo sheegay ahmiyadda biyo xidheenkani u leeyahay deegaanka. Wafdigu waxay kaloo daawadeen muuqaal ay soo bandhigeen injineero u dhashay waddanka Turkiga oo laga hadlayay biyo xidheenkan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqashada biyo xidheenka dusheeda si kooban warfidiyeennada ugaga hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sal ku haysaa laba dalo oo walaalo jaarahoo hawlihii naga dhexeeya iskaashigana, nabadgelyada ugu horeyso, dhaqaalaha in la wada kobciyaa ugu horeyso, nabadda in la ilaaliyaa soo horeyso, dadka loo fududeeyo. Ilaa xadadkii isticmaalku baa dhex maray, waa isku dade dhinacaad u jiidha, dadku waa isku wada mid. Xadadkii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Etoobiya xun baa ina adkeeyo, dadkana colaada iyo 100 sano waaleynu ku jiray. Marka inuu nabad iyo iskaashi iyo wadaqabsi iyo horumarin lagu bedelo ayaa la wadaa 100-ka sane soo socda. Afrikaba dhammaan iminka waxay u guuraysaa aragtida. Marka intaa in la xoojiyo oo da'yartiinan qoladeen hore buuq iyo dagaalo iyo waxbaan ku gabownay maskaxdii loo safeeyo oo lagu bedelo iskaashi ee walaaltiniin. Maxaanu qabanaa inagoo kala xada, inagoo kala baasaboora? Annagu waxaanu dhahnaa inagoo kala midaba haddana isku mida. Kuwa kala midabka caddaanka iyo madowga iskaashaday oo yidhi kala midab isku mid. Afrikana dee waa sida, waa isku midab, waa isku dhaqan, meel meel caadooyinka diinta kala yar duwan. Marka khayraad ka wadaagi kartaa, inaguna isugu dhownahay. Taa waa xoojinaynaa, fisha dheer baanu ka leenahay. Mashaariicdan aanu soo marray waayo aragnimadaan ka qaadanayna, hadday tahay zoonka, hadday tahay dhaamkan, waxaad eegaysaa wixii bini aadmigu hore u mariya, cibraa laga qaata. Annagu technicians ma nihin oo specificationka iyo sida loo sameeyba, laakiin waxa weye fikirkiisu u hirgalay. Iminka Carta iyo Jabuuti waa isku xidhayin maaha? Berigi hore ilaa magaalo kale fog bay ahaan jireen. Beryo hore Carta iyo Jabuuti kala ahaa, waa dhow, waa isku mid, waad ka qadin waatan waa isgaadhay dee iminka. Kolkaa waayo aragga dhismaha iyo horumarka la samaynayo iyo waxyaalaha la suurtageliyey waayo aragnimo la kororsanaya. Markaa dal walba marka aad siyaarato waxbaad kororsanaysa, ka ku yimaadaa waxba kaa kororsanaya. Dee markaa waxaan arkaynaa maanta buurihii Weecoo dee la dhisay oo biyo laga qabtay oo dhagaxii madooba dee lagu dhiman jiray, markaad marayso ilaa hore ku dhaafay yaad ku haraadina lahaa oo laleeyahay intaasoo malyuuno biyaa la dhigaya oo beeraa laga qodaya oo xoolaa laga naaxinaya. Waa dhow dee waa fikir soo kordhay iyo aqoon kordhay, waa waayo aragnimo. Marka aad iyo aad iyo aad bay dowladda Jabuuti mahadsan tahay.
Adigu markii aad joogtay eriyadan Weeca iyo maanta isbeddelka maxaa kaaga muuqda?
Xaaji Calow, dee waxaa hore meeshan Jabuuti waa berigaare, waa meeshan ku noolaa, dhan walba waan u qaaday Weecaha oo dhan, dooraan tegey Tajaro, halka berigeera dee meel baa la gargaari jiray. Dee dhul horumar waa 100, waa mise sanood, waa 50 sanood dheeraad, 40 wey horumar. Inankii dhashay 40 sano ka hor intuu leegi reer buu leeyay soo ma wuu talinaya, waa madax. Dee dalkuma tadawur buu sameeyey. Ta kale reer Jabuuti nasiib bay leeyihin. Afrika ma jiro dal 40 sannadood nabad ahaa oo laba madaxweyne qur isbedeleen oo intaa aanu systemka ka qaldamin. Afrika inqilaab baa dhaca, jabhadaa kaca, way islaayaan, way buuqaan, kolba inta taayin baa duntoo dib loo qabta. Iyagu waxay ku roon yihiin waxaa dhaa waa meel yar oo aan dhir lahayn oo aan xoolo lahayn, haddana Afrika badankeeda iyaguna weel waxay tashaan Afrika oo dhaniba au soo shaqo tagto. Dee iyaga waa caqli. Waxay nagu yidhahdeen waxaanu haynaa zoonka xorta ee ugu weyn Afrika, populationka ugu yar waanu leenahay Afrika. Marka waxay population hore waa entrepreneurs, waa baacmister, caqliyad buu ku shaqeynayaa inuu dee adigii qaar lamid ahoo aan aad maaragtay geelun eryaya inuu ka shaqeeyo.
Intaa kadibna waxaa wafdiga warbixin waafiye siiyey oo ku saabsan biyo xidheenkan wasiirka xanaanada xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo biyaha ee waddankan Jabuuti Mudane Maxamed Axmed Cawaale oo Maxamed Soomaali loo yaqaano. Maxamed Soomaali oo arrimahaas ka hadlayana waxauu yidhi.
Mahadsan tahay. Biyo xidheenkan waxaa la yidhaha biyo xidheenkii Laangobaale. Raggii nala qabtay ee maalgelinta bixiyey inteeda badan Turki bay ahaayeen, Jabuutina way ka qayb gasheen. Laangobaaley biyo xidheenkeyga waxaa loo bixiyey walaaltinimada Yaa lagu xoojinayaa Turkida iyo Jabuuti. Haddaan farsamada lagu sameeyaan in yar nii galo, biyo xidheenkan wuxuu qabanayaa 14,500,000 oo mitir kiib. 2 malyuun lama isticmaalayo inta hoosta, intaa lama isticmaalayo, waa inta saruun. 12 malyuun unbaa la isticmaali karaa. Waxaa loogu talagalay inay dirta karanta kolkay timaado ilamaa dayrta ilamaa maadgaran guga ay gaadhaan oo isbedilaan uun. Kolkaa markii ugu horreysay waxaa loogu talagalay magaalada Jabuuti, sidaad ogtihiin, waxay ku fadhidaa dhul hoose, badday ka hooseysaa qayb. Waa kii kolkuu daad weyn yimaado magaalada Jabuuti qaybteed buu qaadi jiray daadku. Kolkaa naga xidhaa la yidhi, taasaa loogu talagalay hordhicii ugu horreeyey. Waxaa lagu biiriyey biyahana laga faa'iidaysto. Waraabis ma aha, waraabis waa taa Dhagaale iyo badda la macaaneeyey oo imanka dhowaan 2020-ka la furi doonaa. Biyaha Dhagaalena waa ninka isku og. Waxaa loogu talagalay waraabis beereed, timir hadday noqoto, xawaash hadday noqoto iyo munaafacaad kaloo xoolaha si loogu naaxiyo yaa loogu talagalay. Kolkaa waxaa loo qaybin doonaa dadka meeshan dega yaa loo qaybinayaa ee Ilaahay dhulkan ku beeray reer guraagahayd yaa laga dhigayaa xoolo dhaqata beeraley. Siduu u samaysayana waa tanili macneeyey. Waxa weeye hadday biyuhu ka bataan 14,500,000, waxaa loo sameeyey halkan iga dambaysa meelay ka baxaan ay laga furo oo dixdii dib loogu celiyo. Kolkaasi waa mashruuc weyn, gebagabuu xaggii dhaamka ku dhow yahay. Waxaa hadhay mashruucyadii beerihii iyo wixii oo dhan baa hadhay. Dee sidaasuu isku daba joog ahaanaya. Waa mashruucii ugu horreeyey daam intan leeg ee Jabuuti laga sameeyo.
Waxaa yaro muuqataa iminka dhagxaan baynu taaganay, dhaamkiina halkana laga sameeyey. Beeraha laftooda iyo bal kharashka ku baxay dhaamkan labadaba nooga war.
16 malyuun oo dollar yaa ku baxay mashruuca. Beeruhuna waa gooni oo iyada feasibility studygii baa lagu jiraa. Kolka iyaduna waa u baahnaan, laakiin way noo dhib yaraanaysa. Kol haddaad biyo heshid beeraleyda waraabiskiina hadduu samaysid waad u kala qayqaybinaysaayo. Camuuddan caseed imika arkaysiin, hamoodin camuud waxba laga beeri karayn, waa camuud wax kastay ka bixi karayaan. Ta ugu sii fiicanna waa tani hoosteed arkaysiine labeentale. Dee waxaa la yidhaha dhexdalool baa la yidhahyo, dhexroor yaa la yidhahyo. Camuuddii waxa weeye alifiyam ku soo qaada, waa labeentii. Halkan waad ka beeri karta, halkan casna geedweynka waad ka beeri karaysaa. Timir iyo ku fiican tahay iyo xawaashka iyo ku fiican tahay iyo xoola naaxista.
Gebagabadii socod howleedkii wafdiga ee maanta, Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisu waxay booqdeen guri ku yaala magaalada Weeca ee gobolka Carta, halkaasoo uu yaraantiisii deganaa Madaxweyne Biixi. Inkastoo markii aanu tagnay goobtaasi aanu madaxweynuhu saxaafadda wax hadala odhanin, haddana waxaa muuqatay dareen ka turjumaya gurigii uu yaraantiisii joogi jiray oo uu booqday isaga oo madaxweyne ah, salaan iyo barashana ugu tegey ehelkii halkaa deganaa intii ka noolayd iyo wixii ay dhaleen dabadii qaar ka mida. Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, gobolka Carta, Saab TV, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.